Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo dhoweeyey salaadiin, ugaasyo iyo nabadoonno uu horkacayo Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ka qaybgelaya shirweyne dhowaan Dhuusamareeb uga furmaya qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo dhaqankooda uu ka xaajoonaya arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada dhaqanka, walaalnimada iyo wadajirka bulshooyinkaasi abtiris wadaagga ah. Madax dhaqameedkan oo loo sameeyey soo dhoweyn aad u sarreysa ayaa kulan kooban oo hordhac ah la qaatay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaalida, waxaana ka hadlay ujeedka socdaalkan iyo shirweynaha ay ka qaybgeli doonaan Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka wehelisay.
Maanta halkaa dadka isugu yimid waa reer Gurgaate. Waxaan u malaynayaa inaan Gurgaate intuu ka koobnaa inaan cidi ka maqnayn, hadduu yahay Daamo Gurgaate iyo hadduu Silcis yahay iyo hadduu Wadalaan yahay iyo hadduu Maxamed yahay. Waxaan raadinaynaana waa midnimo, waa midnimo. Waxaan filayaa insha Allah biidni illaahi kariim in Ilaahay kuwii wada jira isu damqada, isu hiiliya, isgarab istaaga. Waxa waxqabadkan qabanayna iyo juhdiga aynu u galnay iyo safarada aynu usoo marnay halkaa ay noqdaan wax miro dhala.
Waa maalin aan caadi ahayn. Beriga markaan imaanay eelaboorka iyo ilaa guriga ugaaska, si aan caadi ahayn oo ay maamuus ku dheehan tahay oo sharaf ku dheehan tahay oo aan la arkin ayaa noogula soo dhoweeyey.
Farxadaan ku soo baxnay, heylheylaan ku soo baxnay. Waxaan salaan maaragtay aan midaan sidna kaliya ahayn oo layf ula hadli doonta kaaga wadnaa imaamkii Muqdisho, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, ugaasyadii Muqdisho oo dhan.
Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ka mid a madax dhaqanka Soomaalida oo wafdigan si gaar ah usoo dhoweeyey ayaa xusay in ujeedka Dhuusamareeb la isugu yimid uu yahay dhammaystirka dadaal muddo dheer socday oo lagu adkaynayo wada dhalashada iyo walaalnimada ka dhexaysa beelaha shirkan yeelanaya.
Ugaas iyo suldaama, soo dhowaada. Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen dadkiinnii, ku soo dhowaada. Waa laynka rabaa, waa laynka jecel yahay, waa daalan tihiin. Salaanta ayay maanta noogu eg tahay, kadibna maaragtay ama biri ahaato ama ka badnaatee waa sheekaysan doonaaho waa wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta soo dhoweyntaas iyo salaantaas waaye, ku soo dhowaada, waana wada joognaa insha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirweynahan ayaa lagu soo dhoweynaya maalmihii u dambeeyey madax dhaqan oo ka kala imaanaya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, kuwa oo danaynaya shirweynahan oo muddoba loo ballansanaa. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.